Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan la socotaan, waxaa sanadkan ka furmay dalkaasi Etoobiya, magaalada Addis Ababa, tartankii under 17-ka lagu qabanaya Afrika qaybeeda kala duwan loo diyaar garoobay, haddii Alla idmo. Maanta sidaa la socotaan, waxaa wada cayaaray Uganda oo markaa looga baqaya xataa inay yihiin groupkan dadka uga adkeysiga badan, weliba ay wateen dad xoog badan, da ahaana asnari kulley xataa waa ka awood badnaayeen kooxaheena kaleeto, farsamadu aad u fiicneed. Marka nasiib wanaag maanta ciyaarta ay dhacday waxay ku dhamaatay 1-1. Kadibna waxaa dhacday in barbaraha kadib ciyaarihii ay markaa la sameeyey rigooryaal lagu kala baxa. Ciyaartaas marka waxay kusoo dhamaatay 7-8 ay ku badiyeen markaa national teamka Soomaaliya under 17-ka ah. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul, waan ku faraxsannahay. Qof kastoo Soomaaliya ama Soomaalinimada wadanimada ku jirta wuxuu dareemayaa maanta in ay tahay arrin aad iyo aad u qurux badan. Saa la socotaan, waayadii horeeto waxaan ahayn dad ka qaybgalyaal ah, laakiin maanta waxay u muuqdaan weliba da'da yarta, under 20-ga ha noqdaan ama under 17-ka, waxay soo bandhigeen bandhig aad iyo aad u qurux badan, waxayna u muuqdaan dad insha Allah lagu tashan karo berri ka maalin. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaa, haddii Alla qadaro, macallimiintii, mas-uuliyiintii, guddoomiyaashii kooxaha ee guddiga fulinta intii ka joogtay iyo cayaartooydiiba qaabkii wanaagsanaa iyo taladii iyo isfahamka ay ku sameeyeen. Runtii farxad bay inoo tahay insha Allah, waana ku faraxsannahay wareegga ay usoo gudbeen. Marka labada kooxood hadeer, kooxdan maanta markay soo baxday, national teamkan markay soo baxay Soomaaliya, beritare insha Allah ama ciyaarta kale waxaa ciyaar doona, haddii Alla idmo, Tanzania iyo Sudan. Tii soo baxda marka labada dhinac waxay noqon doonaan insha Allah in ay ka qayb galaan 2023-ga ciyaaraha ka furmi doona Algeria, haddii Alla idmo. Annaga markaa guul bay noo tahay, walow sanadkii 4 sano ka hor ay yimaadeen semifinalka, finaalkii marka ay kusoo hareen. Marka taa haddeer insha Allah waxaan rabnaa inay noqoto in ay markaasi usoo bandhigaan Soomaaliya ciyaartii hadda ay soo bandhigeen iyo isfahamkii iyo wanaaggii. Runtii ciyaartooy aad u tayo leh ayaa ka muuqatay, aan anagoo kala qaadi karin shaksi hebel hebel. Haddaad tirahdo kooxda, waxaa laga yaabaa in loo arko waxyaabo kale oo maaragtay xataa ay noqoto kala dhantaalid. Marka waxaan leenahay hambalyo Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, hambalyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, hambalyo wasaaradda shaqada, wasaaradda dhalinyarada isboortiga uu yimi in wasiir aad iyo aad u tayo fiican. Runtiina taladiisi iyo la kulankii u horreeyey, kulamadii u horreeyey uu sameeyey Olympic markuu yimi, wuxuu soo bandhigay kulli hadallo aad iyo aad u qurux badan ee ummaddan markaa hoggaan wanaagsan iyo talo wanaagsan markaa ay u muuqanaysa insha Allah. Waxaan leenahay wasiir, dardaarankaagii way oofiyeen dhalinyaradii ku ciyaaraysa magaca under 17-ka Soomaaliya. Waxaan leenahay hambali ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan insha Allah. Runtii qaabka hadda ay soo bandhigeen, maadaama aan haysano chance aad iyo aad u fiican, 23 marka ay dhici doonto insha Allah in lagu qabtay Algeria ciyaaraha ka dhici doona, waxaan u haysana chance. Waxaan rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed in aan sameyno wax la yidhahdo in maalgashi lagu sameeyo ciyaartooyda. Ciyaaryahanka haddii aan maalgashi lagu sameyn, waqti ku habboon ee ku filan aan la siin, macalinka laftiisa waa in la siiyaa waqti ku filan ee uu kala xulan kara shaksi. Waxaa laga yaabaa ayaamaha hore inuu muuqdo shaksi aad aad ciyaartiisa u fiican tahay, laakiin tijaabo badan markuu soo gala kadib waxay imaan doonta in xataa laga maarmo qofkii oo shaksiyaad kaloo ka fiican ay soo baxaan. Marka insha Allah waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, tiimkii nooga qayb galay ama qarankii under 17-ka nooga qayb galay ciyaarihii hadda ka dhacay Ethiopia, kaalinta fiicneed ay kusoo baxeen. Insha Allah waxay noo tahay wax lagu dayan kara insha Allah. Waxaan hubaanaa in haddii la baadi goobo ciyaaryahan kastoo Soomaaliyeed ee da'da noocaas oo kaleeta markaa buuxin kara shuruudaha noocaas soo buuxiya, meel kastoo la joogo Soomaaliya, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, in laga heli kara dad ku tayo ah ama kasii tayo fiicanba. Marka waxaan leenahay insha Allah macallimiinta meel kasta ay joogaan ama qaybta farsamada in arrinkaas ay u dhaqaaqaan. Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaa la rabaa in ay ka shaqeeyaan football. Footballka sidiisa marka la ciyaaro ayaa waxaa soo baxa ciyaaryahan fiican oo tayadiisa markaa fiican tahay, nin la yidhaahdo garsoor markaa tayadiis fiican tahay, macallimiin markaa tayadoo ay soo fiicnaatay, taasoo markaa suurtagelin karta hadba dadka ugu muhiimsan marka la soo qaato. Waxay imaan doonta insha Allah in markaasi guulihii loo baahnaa la gaara. Hadda lafteeda cayaarahan dhacay haddeer Soomaaliya waxay horseedi doontaa in ay kasoo gubto kaalintii ay kaga jirtay tira ahaan Afrika marka la soo sameeyo, ay kor bay soo kici doontaa insha Allah. Marka wax weyn bay inoo tahay haddii Alla idmo. Guud ahaan hambali ayaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan, waa ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan leeyahay inta naga maqanna waxaa waye tala wanaag inaan sameyno haddii Alla idmo, macallimiintana loo ogolaado in ay tayadooda kusoo bandhigaan. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan qabaa mar waliba waxaan u taaganahay macallinka Soomaaliyeed inuu yahay shaksiga keliya ee ku habboon inuu hogaamiyo national teamka meel kastoo la joogo. Marka waxaan rabnaa insha Allah macallimiinta in la tayeeyo, in markaa looga faa'iidaysto badqabkooda iyo horumarka ay sameynaya haddii Alla qadaro. Macallin Nuur Amiin iyo Maxamed Bashiir, runtii Macallin Nuur Amiin ninka yaqaan ayaa yaqaan, waa nin ciyaaryahan hore Soomaaliyeed, garoomadana kasoo bandhigay wax kheyrul caadi ah. Intii uu joogay xataa national teamka markuu safara, wuxuu ama dadka Soomaaliyeed ama ciyaaryahanada Soomaaliyeed legendkii hore ee dadka kudayashada mudnaa. Runtii ninkii markaa hore ciyaar sport ahaan jiray ayaa dareemi kara. Nuur Amiin wuxuu ahaa macallin taatigiis fiican yahay, ciyaaryahan taatigiis u fiicnaa. Haddana sida inoo muuqato waxa uu sameeyey horumar aad iyo aad u fiican insha Allah.
Waana markii ugu horreysay hadda team loo dhiibay ama qaranka loo dhiibay yar. Waxaan arki jiray asagoo marka Addis Ababa joogo ah shaksi legend, marka asaga is muujiyey, isku dayey, isku tashi sameeyey, ciyaaryahano badan intuu urursay soo saaray, ilaa 200 oo qof ku dhawaad Soomaaliya ayaa arki jiray asagoo gacanta ku haya. Marka aan tegay Addis Ababa, macalin, guushii ama fakarkii iyo taladii aad raadinaysay waad gaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay insha Allah, ama wasaarad ha noqoto ama xiriir Soomaaliya kubadda cagta ha noqdo, qof kastoo markaa ka shaqeeya footballka ama sportiga ka shaqeeya inuu horumariyo. Nin waliba u baahan in meesha uu kasoo qayb galo, maadaama tartamadii ay soo socdaan, doorashooyin wax nooca ay soo socdaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida way furan tahay, qof kastaa imaan kara, qof kastii ku habboon ee shuruudaha markaa u yaalla soo buuxin wuu imaan karaa. Inta yaroo hadda soo muuqata ayaa qof kastaba haddeer uu waxay u muuqataa dadka Soomaalida inay ku faraxsan yihiin. Waa sida caanka ah, sida caadada tahayna, hadda qofka markii uu guuleysto ummadda Soomaaliyeed way ku wada faanaan, laakiin marka guuldaro markay timaado, cidda gacanta ku haysa sida xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo kaleeto ayaa un lagu riixaa, la yidhahdaa dhibaatadaas oo ayagaa sameeyey, ayagaa ka dambeeyey. Marka insha Allah si ay taa u imaan, waxaan leenahay ciyaaryahanada Soomaaliyeed hore u socda, macallimiinteena ku xisaabtama, shakhsiyaadka garoonka noo gelaya insha Allah. Tayadeena iyo horumarkeena insha Allah waxay noqon doontaa mid aan ka faa'iidaysano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u hambaliyey Sahal Cable TV oo mar walba u helan in ay soo bandhigto cayaaraha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay u gudbiyaan fariimaha aad u qurux badan, khaasatan bahda sportiga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.